Khubarada siyaasadda faallaysa iyo fagaarayaasha lagu gorfeeyo arrimaha caalamiga ah ayaa waxaa saacadihii ugu dambeeyey lagu lafagurayay sababaha ka dambeeya guuldarrada soo gaartay mucaaradka dalka Turkiga oo isbahaysi samaystay si ay xukunka uga ridaan madaxweyne Erdogan doorashadii dhowaan lagu qabtay dalkaasi Turkiga. Haddaba maxay tahay sababta ka dambaysa inuu guuldarraysto Kamaal Kılıçdaroğlu oo ahaa hogaamiyihii isbahaysiga Nation Alliance oo ay ku midaysnaayeen lix xisbi oo mucaarad ah oo dalka Turkiga ka jira? Maxamed Maxamuud Cadde ayaa u kuurgalay xogaha amuurtan laga diyaariyey, lagana qoray, laguna falaqaynayo fagaarayaasha. Maxamed, guuldarrada Kamaal maxaa ugu wacan?
Kamaal waxaa la leeyahay marka la fiiriyo in uu lix xisbi hogaaminayay, haddana waxaa la leeyahay xisbiyadiisa ayaa ku jiray xisbiye kala duwan, kuwaas oo marka la fiiriyo siyaasadda iyo qaabkay u habaysan yihiin waxay ahayd inay guulaystaan. Hase ahaatee madaxweyne Erdogan ayaa waxaa la leeyahay waxa u muuqday in uu ka faa'iidaystay. Way sahlantaa la leeyahay in la dhaleeceeyo musharaxa laga adkaaday marka la fiiriyo sababaha keenaya in uu guuldarrada madaxa saarto. Waxaa sidoo kale lagu xisaabinayaa in madaxweyne Erdogan uu isticmaalayay awoodda iyo ilaha dowladda, mushaar kordhin, maxaan ku idhahdaa, dallacsiin iyo waxyaabo lamid ah, halka dhinaca kale Kamaal uu ku guuldaraystay in ay xisbiyadiisa marka ay ololeynta noqoto ay sawiradiisa isticmaalaan, maadaama ay lix xisbi oo kala duwan ahaayeen.
Sevgili halkım, size ulaşmamı engellemek için her şeyi yaptılar. Devletin bütün imkanlarını hukuksuzca kullandılar. Sizden bir isteğim var. Yarın sandık görevlilerimizi yalnız bırakın. Çünkü onlar yine baskı kurmaya çalışacaklar.
Waxaa la rabay uu asaga hal musharax u ahaa, waxaa la rabay in dacaayadooda iyo ololahooda in ay ka midaysan yihiin ay masawiro isticmaalaan, masawirka Kamaal inay isticmaalaan oo goobaha codbixinta dhigtaan oo xisbiyadooda dhigtaan oo deegaanadooda dhigtaan, laakiin saas ma ay yeelin.
Pazar günü tedbirli olalım. Anayasal hak.
Waxa uu isku haleynaya oo keliya inuu dacaayadda ka sameeyo baraha bulshada iyo meelo ka kooban. Waxaa sidoo kale lagu dhaliilayaa inuunan wax xiriira la samayn dadka ku nool gobollada oo uu inta badan isku dayayay inuu kula xiriiro baraha bulshada, halka madaxweyne Erdogan uu isku dayayay in uu sameeyo olole cid walba ay iska dhex arki karto. Intaa waxaa dheer in uu isku dayay in uu u adeego, in uu dadka ka dhaadhiciyo in Kamaal uu yahay nin argagixisada taageeraya. Fursad kasta uu helo waxa uu duleelinayay ama uu durayay taageerada Kamaal waxa uu ku sheegay argagixisada oo ah xisbiga Kurdiyiinta. Waxa uu soo bandhigayay degmo degmo ayuu u soo bandhigayay cidda taageeraysa waxa ay yihiin, wuxuuna ku caddaynayay in uu xiriir iyo gacansaar la leeyahay PKK. Dhanka kale fursado ayaa jiray uu kaga faa'iideysan karay dhaqaalo xumada dalka ka jirta, siduu u maareeyey dhulgariirka, sida maxaan ku idhahdaa muddada dheer uu waddankan u xukumayay iyo dadka inay qaati ka taagan yihiin siyaasadihiisa. Ma uusan ka faa'iideysanin waxaasi oo galdaloolooyina si fiicanna ogama hadlin, halka dhinaca kale ay sameynayeen filimo iyo barnaamijyo dad badanna isku soo dumayeen. Meel kasta xisbiyada asaga gacansaar kala leh ee Erdogan waxa ay wateen kulligood masawirada iyo calamada, meel kastana waxa ay ku qabanayeen mudaaharaadyo ay rabaan iyo isu soo baxyo ay ku muujinayaan inay musharaxooda taageersan yihiin.
Waaya Maxamed, waxaa jirta sidoo kale waxaa la leeyahay waxyaalaha ninkan majaxaabiyey waxaa ka mid ah kadib markii uu ku soo biiray hogaamiye mayal adag oo lagu tiriyo inuu yahay nimanka xag jirka Turkida oo qowmiyadda Turkinimada ku weyn tahay. Ninkaasoo waxaa la leeyahay PKK-da aad u necbaa, gaar ahaan Kurdiyiinta. Kurdiyiinta marka waxay u arkeen baa la leeyahay inaysan waxba isdhaamin haddii ninkan uu Kamaal intuu guulaysto, ninkan u ballan qaaday wasiirka arrimaha gudaha inuu ka dhigayo. Marka ma la oran karaa waxaa ka fashilantay istiraatiijiyaddii Kamaal Kılıçdaroğlu?
Kamaal xisbiyadan lixda oo isku wado qolo walba waxa ay lahayd taageerayaasheeda.
Hase ahaatee taageerayaasha laftirkooda isma jeclayn, oo xataa gabadha hogaamiyaha ka ah xisbiga labaad ma ay ogoleyn musharaxnimada Kamaal, waa lagu dirqiyey. Saas ay tahay howlaha ay wadaan oo dhan waxay ahayd ayagoo isla shaqaynaya ayay kala shaqaynayeen. Tan ugu daran oo dhaawaca weyn gaarsiisay Kamaal waxay ahayd xisbiga KKK oo dadka Turkiga ah oo aad iyo aad walwal oga qaba iyo weeraradii hore ay u qaadi jireen xisbiga PKK oo dad badan oo Turkiya dhibaata ku gaartay. Howlaha ammaanka waddanka in loo arkay inuu yahay nin aan lagu aamini karayn, halka madaxweynaha uu mataqaanaa Erdogan uu ballan qaadayay siyaasad ka dhan ah waxa uu ku sheegay argagixisada, halka loo arkayey Kamaal inuu u nugul yahay ama xulufo uu leeyahay waxa uu ku tilmaamay Erdogan iyo xisbigiisa argagixiso.
Waaya, marka ma la oran karaa Kamaal kalsooni badan buu qabay oo wuxuu isi siiyeyba in laga guulaysan doono Erdogan, markan ay tahay fursaddii ugu fiicnayd? Marka ma isku hadlayn baa ku dhacday?
Diyaar garow la'aan, dacaayad xumo, waxa keliya uu haystay baa leeyahay laba khabiir oo ku xeel dheeraa sida loo abuuro dacaayadaha, laakiin kuma ayna tiiqtiiqsanaynin galdaloolooyinka xisbiga madaxweyne Erdogan uu leeyahay oo ay ka mid tahay waxa loo yaqaano sicir bararka, oo ay ka mid tahay dhibaatadii dhulgariirka ka dhalatay iyo sida oo la tacaamulay, oo ay ka mid tahay xiriirka uu la leeyahay bulshada kala duwan ee waddanka ka jirta, oo ay ka mid tahay inuu yahay nin waayeel ah, kastoo asagana uu ka cimri yarayno 74 sano jiro, haddana uu leeyahay ninkan muddo dheer ayuu soo talinayey, waxa weeye nin isdhigtay. Iyo midda kale xisbigiisa oo xisbi ah xisbigii lagu aas-aasay dowladnimada jamhuuriyadda Turkiga oo aanan wax isbedela samaynin, oo aanan siyaasadaha casriga ah iyo sida waddan dimuqraadi ah looga dhex ololeeyo oo dhan yaraystay oo isku haleynayay in uu guuleysanayo, isaga oo aan qaban shaqadii ay u baahneyd guuleysashada, iyo inuu albaab walba garaaco, gobol walba dad dhigto, cid walba uu la kulmo, halka Erdogan oo isu soo saarayo meel kasta uu tago dad aad u fara badan, dadka ay u ololeynayaan darisyada iyo guryaha iyo uu tegayo. Hase ahaatee ninkan wuxuu isku haleynayo oo keliya goobihiisa, laakiin xisbiyada kale ee la wada shaqaynaya lama ma surin sawiradiisa, howlihiisa, musharaxooda yahay ma sheegin. Waxaa muuqatay oo keliya inuu isku haleynayay barta Twitterka iyo dhowr khabiir uu soo kireystay oo xagga samaynta dacaayadaha ah. Dacaayadahaasna waxaa leeyahay waxa ay joogeen oo keliya waxay ahaayeen xogid oo keliya, laakiin dhuuxa iyo gunta uma degeyn.
Waa gartay. Xisbigan ah soo hadal qaaday ee CHP uu sameeyey Ataturki, waxaan ku naqaan inuu yahay xisbi calmaaniya. Marka waxaa la leeyahay isbahaysiga waxaa ku soo biiray xubno islaamiyiina, marka laba mabda oo iska soo horjeeda ayaa ugu wacan baa laleeyahay guuldarrada. Xitaa arrinkaas inooga warran Maxamed.
Waxa weeye waxa ay suurageli weyday xisbiyadan lixda la isu keenay in ay mabaadi'da qaar ay isku raacaan. Qaar waxay ahaayeen kuwa cilmaaniyiina, qaar waxay ahaayeen kuwa islaamiyiina, qaar waxay ahaayeen kuwa aanan lahayn caqiidooyin kale, laakiin isugu yimid oo keliya inay wiiqaan Erdogan. Asaga marka ma noqon nin xisbiyadan markay isku soo biirayeen siyaasad u dhaxaysa oo ay ku wada duulaan inay isla dhigtaan islana difaacdaan. Xisbiyadii uu isku soo dumay oo lagu caawiyey inuu isku dumo ee aan ka daawanay filimada iyo baraha bulshada ee dharka wanaagsan xirnaa ee munaasabadaha waaweyn qabanayay, ayagiibaa isku jeeday oo dhexdooda iska qabsanayay meesha Erdogan uu ka shaqaynayay siyaasaddiisa siduu ku gadi lahaa, una dhaleeceynayay siyaasadaha iskhilaafsan ee musharaxa la tartamaya uu dhex dabaalanayo, oo ay ugu weyn tahay taageerada uu ka helayo argagixisada. Qoladan Kurdida.
Iyaga lafirkooda shaki bay ka qabeen nimankan cilmaaniyiinta ee xag jirka ah ee aanan rabin qowmiyadda Kurdiga ah ee u muuqda in ay ka xun yihiin xataa Erdogan. Erdogan marka ma hamoodin inuu asxaan kusoo baxay. Waxa weeye qoladan wax allaaliya wixii karaankeeda way samaysay, laakiin khilaafka dhexdooda ka jira ayaa hareeyey oo gaarsiin waayey xataa in ay kor uga kacaan kuraastii ay ahayd inay tiigsadaan. Tan kale oo ayadana xusid mudan baa waxay tahay in markii xataa laga guul daraysta xataa uu warbaahinta iyo ka dhuuntay oo xataa dadka inta hor yimaado oo dhihi waayo annaga waa dadaalnay, shaqadii waa qabanay, laakiin markaan way noqon weyday, laakiin xisbiyadeena waa wada shaqayn doonaa, mar kale aan isku dayeynaa inaan ka adkaana xataa ma dhihine. Waxaa muuqata inuu kusoo koobmay keliya xisbigii uu asal ka soo jeeday oo asaga laftirkiisa ay leeyihiin dadka la socda arrimaha mucaaradka. Haddii tartan doorasho ah ka qayb gasho oo heerkaasa, waxaa wadamada dimuqraadiga lagu yaqaanaa musharaxa haddii uu guul keeni waayo inuu iscasilo, inuu iscasilo iska dhaafe, xisbiyadii kale uu la shaqeynaya iska dhaafe. Hadda waxaa moodaa xisbigiisa dhexdiisa xataa in uunan isku wadi karayn.
Waaya, ma laga yaabaa marka iscasilaadaas inuusan isku casilayn doorashada golayaasha deegaanka oo dhici doonta sanadka dambe, inuu leeyahay aad sii haysataan magaalooyinka waaweyn sida Ankara iyo Istanbul oo iminka ay ka taliyaan mucaaradku? Taabu isku halaynaya ma la oran karaa, mise ku guulaysan karaan haddiiba sidaan ay u dhacday jabku?
Khabiirada wararkan isu geynaya waxay leeyihiin waxa uu weli u joogaa in uu golaha deegaanada meelaha muhiimka ah hayaan in xisbigiisa uu sii haysto, laakiin qaar kalaa shaki ka muujinaya. Waxaa leeyahay maadaama uu yahay hogaamiye dhutinaya, waxaa fiican inuu fursad siiyo qof kale oo xisbigiisa ka tirsan oo dhiig cusub iyo faham cusub iyo olol cusub gelin kara, si ay fursad wanaagsan u helaan in ay ceshtaan meelaha ay haddeertaan haystaan oo ay ka mid yihiin magaalooyinka waaweyn. Haddii hogaamiyahan Kamaal oo laga soo adkaaday oo aanan isku dumi karaynin xisbigiisii iyo xisbadii kale, haddii uu tan kalena tago, waxaa laga yaabaa in la lumiyo magaalooyinka waaweyn ayaa khabiirada qaar leeyihin.
Waaya Maxamed, ugu dambayntii marka mucaaradka ma la oran karaa fursad bay khasaariyeen, mise dhici kartaa inay hadda kadib helaan isku imaatinkan iyo midowgan iyo waktigan xasaasiyadda lahaa oo Erdogan wax badan looga faa'iidaysan karay iyo xisbigiisa hadduu meesha ka baxaba iyo hadduusan ka bixinba, ma la oran karaa mucaaradku waxay khasaariyeen fursad muhiim ah?
Khabiirada qaar ayaa waxay leeyihiin mucaaradkan sida ay ahayd inay u wada shaqeeyaan iyo ku talagalkii ahaa iyo diiladii la qabay in Erdogan oo ah hogaamiye 20 sano soo shaqeeyey oo aanan dadku mataqaanaa qaar badan oo dadka ka mid a ay rabin inuu ninkani sidii boqor oo kale waddan ka noqdo, rabeen isbeddel, hase ahaatee siyaasadaha iyo howlgalka lala yimid iyo taageeradii caalamka iyo wadamada qaar ayaa waxaa moodaa xisbigani in diyaargarowgiisa una noqon level ku filan inuu Erdogan iyo xisbigiisa meesha ka saaro. Hadda waxaa isbedelaysa siyaasadda, waxay ku aadan tahay markii dowladdii khaliifada ay dhacday oo waddankan Turkiga uu noqday waddan jamhuuri ah. Wixii ka dambeeyana waddankan Turkiga waxa uu tiigsanayaa sidii ay dadka codbixiyayaashaba ay ku raacsan yihiin xisbiga talada haya ee madaxweyne Erdogan inuu waddankan uu hanqal taago, inuu noqdo mid ka mid a dalalka majaraha u haya adduunkan uu hadda hoggaankiisa isbedelayo.
Maxamed Maxamuud Cadde, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, intaas ayaana kusoo gabagabeynaynaa xubintan, waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Haddii aadan horey ugu xirnayn baraheena bulshada, kusoo bir si aad u hesho wararka iyo macluumaadka aynu soo gudbinayno. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Nabadgelyo.